Magaaladu horta, magaaladu xadiidkay la degtay, oo sababta degitaankeega waxaa u sabab ahaa waa tareenka. 1912-kii iyay magaaladani degtay taariikh ahaan, markaan odyihii hore aan weydiinay. Sababtay ku degtay sidaasay ahayd. Kadib magacani xitaa wuxuu ku baxay ee Biki la yidhaahdo, min Jabuuti iyo Adisaaba labadooda bartamay u tahay magaaladani taariikhiyanba. Bartame Adisaaba ilaa Jabuuti bay bartamo u tahay. Marka BK uu kolkaa qoladii xadiidka samaysay ee Faransiiskiisa weynoo caddaynaya inay bartamihii tahay iyo halkan ku oolay BK bay ka dhigan tahay, waa Faransiis kelmadda. Kala barhkii Adisaaba iyo oleyse Jabuuti iyo kala barh u tahay, maadaama xadiidku halkan ka soo baxay. Magacu wuxuu ku baxay waa sidaa oo bartamihii iminka Shiinahan qudhadiisa deegaankeenna markii la eego, bartamaha Adisaaba iyo oleyse Jabuuti waxaa noqotay halkeena. Sababtaa darteed baa ayaa ligaarka halkan looga sameeyey Iyooleyse, meeshii alaabtoo dhan ay ku soo degaysay. Ii keen magaciiga yaa dhammaan alaabta ilaa Jabuuti Iyooleyse laga rarayo xarunteeda halkan baa laga dhigay, maadaamay bartamo tahay. Markaa magacu isagu siduu ku baxay waa sidaa. Iyuu dadkeenniina dee mashruucaa socday iyuu ka qayb ahaa, mashruucaa socda iyuu ka qayb ahaa, oo xadiidkani waxaa ka shaqaynayey dadkan Itoobiyaanka kale. Iminkay ayaa lagu arkay Faransiisku dhammaan 99% dadka ka shaqeeya Soomaali bay ahayd. Iminka xadiidkan haddaad martid, shaqaalihii ligaar kastoo tegtid, waxaad ugu tagaysaa dhammaan dadka xadiidka ka shaqeeya ee kubanigan gelayay waxay ahayn dad Soomaali ah, ilaa Naasareed ilaa laga gaadhay Adisaaba. Hawaash iminka haddaad tagtid, dadka xadiidka ka shaqaynayay Soomaali bay ahaayeen. Eeriyadanna 90% dadka waddanka ilaa Adisaaba degay, dadka kale waa ku yaraan, Soomaali bay ahaayeen. Iminka haddaad tagtid Mataara, reerka yaalli dhammaan waa Soomaali iyay ahaayeen dadkii awalka ahaa. Inaan dib baa loo soo raray. Markaa sidaabuu dadkiisii kolka hore dadkeenu dad reer miyi u ahaa, sidaasay kolkii dambena magaaladii ku soo dhex degeen, ay shaqe iyo camal iyo xadiidka ka shaqaynteedii. Miskiidkani maqsin yar buu ahaanayay. Ninka magaaladan asaasay iyaa miskiidka halkan iyaa u degay, maadaama kubaniga ka shaqaynayay.
Ninka aasaasay magacii?
Cabdilaahi Warsamaan la odhanayay.
Waa ninkii ugu horreeya degay magaalada.
Ninkii ugu horreeyey miskiidka ninka asaasay hortaba dhisay weeye miskiidka. Miskiid yaroo intan yarna kolkii hore buu ahaa baa layidhi, kolkii dambena dhagax buu ka dhigay jaajuur ah ya oo ragga kubanigan dee dhisayay buu iyuu ka
Iyo imaamkaa ka tukanaya. Marka inay degto magaalada masaajidkaasaa ugu horreeyay.
Iyaa ugu horreeyey. Yaa dabadeed haddii aqaladan dee kubaniga iyo shaqaalihiigii iyo hadda.
Magaaladan waxay ahayd magaalo xadaarada oo dhanka ganacsiga ku aasaasantay, waxaana saldhigu ahaa badeecadihii kala duwanaa ee dhabaha tareenka uu keenayey, waana sababta ugu weyneed ee lahayd aasaaska magaaladan.
Camaliyan dadka bini aadamka Ilaahay ninba shaqo u yeelay. Soomaali markii la yidhaaho, annagu dad xoolo dhaqataanahay. Dadka xoolo dhaqataduna kadib dee maqaaxi yar iyo hadhuudhli iyo sidaasay ahayd. Iminka matalan magaaladani dhankan Oromiya, qaybtan Oromiya ee beeralayda oo dhan meesha alaabta looga raray magaaladan bay ahayd.
Xoogsada inaad maqasheen kale mooyaane, bunka hortaba wuxuu ka bilaabay ee uu ka rarayay magaaladan bay bakhaarkan ma arka bakhaarkan, bakhaarkii laga rarayay bay ahayd alaabaha oo dhan lagu soo dejiyo. Yaa guudkan waa laga dumiyey, bakhaarra ahaanay oo isaguna saa ku banigu lahaanay oo alaabaha la dhigi jiray. Xoogsade bunka hortaba tijaaradda halkuu ka bilaabay halkan bay ee uu ka rarayay. Itoobiya oo dhan 14-ka gobol halkan bay alaabta u soo doonanayeen. Salbaashka dharkan laydhaa ee dharka mitiraadka ah, Itoobiya oo dhan alaabaha casriga ee badaha ka soo dega ee badaha maraakiibtu ay ka keenaan meesha la keenay halkan bay ahaan jirtay. Waxaa soo raacaysay Malkaajibta. Labadaa meelood iyaa alaabahan casriga ahee reer galbeedka. Dee dadkeenuna maadaama juqraafi ahaan xaggii baddii la xidhiidhsan yahay, alaab wixii casriga ahee halkaa dibadaha laga soo iibsho iyay warshadaha dibaduhu ay ka shaqeeyaan ayaa iyo dadkeenuna soo iibsanayo halkan keenaya. Marka ganacsi ahaan iyay aad yani ilbaxnimada Etoobiya ya halkan baa alaabta laga rarayay. Sidaasay ahayd markii dambena Haile Silaase ilaa Dergigii ilaa Malas. Dhibaatada jirtay waxaa weeyaan dadkeennu maadaama ay af Soomaali ku hadlaan, Soomaaliya iyo Itoobiyana maadaamay inta badan colaad ahaanayeen, yaa cadaadis dhinacaa ah ayaa ku badnaanayay dadkeenna, oo dadku qayb Matahara laga soo raray baa ayaa Afdamiyoles halkan iyo Erar dadkii Matahara hadda laga soo raray, waayo isballaarintii Soomaaliya iyaa nagu jirtaa la odhanayo dadkeenna lagu cadaadin jiray. Waa hadda Haile Silaase oo 77 magaalada saddex jeer ba iyay duntay oo lama degaan ay noqotay. 77 dagaalka Soomaali Galbeed mar bay duntay, mar kaloo nin kaloo la yidhaaho Geete markaana way duntay, oo dadkii eriyadan oo dhan waa laga kacshay oo waxaa la gashay Diridhab. Ugu sokayn Erar ayaa looga dhigay dadkeennii xad inuu soo dhaafo, ya iyadoo la leeyahay geediga waday heesa tiraa Soomaalidu ay leedahay iyaa de Itoobiyada loo macnaynaya. Geediga waday waa horoo socda ilaa hadaamay Soomaalidu sheegataa arrin la yidhaaho Etoobiya ay lahayd. Marka istaraatiijiyad ahaan oo dadkeena lagu cadaadinay way jiraysay. Marka koowaad waa markan odaygii boqonta goynaya xoolahee geeta la odhanayay. Dadkii maadaamay dad Ciisaa yihiin halkan dib u laamaan oo ilaa Matahara laga soo rag dadka ya kolkii dambe Afdam baa loo qabtay, kolkii dambe haddana Afdamna ka tageen ilaa Erar, kolba meel sidii loo rareeyey. Marka koowaad taabay iyaa magaaladan lagu raray, maadaama yihiin dadka degan dad Ciise ay yihiin. Markii labaad haddana dagaalkii 77-kii, 69-kii Itoobiyaanka markaana markaabay, marka horena 64-kii Xabashiga iyay ahayd marka horena. Markii dambe waxaa la soo laamay 71-kii, ha 71-kii.
Etoobiya, taariikhda Etoobiya.
Itoobiyaanka dib baa loo degay, noloshii baa dib loo bilaabay, dadkii shaqadii ganacsigii bay dib ugu soo bilaabmeen, dib bay haddana u soo hayaantay. Inkastoo markii kala guurkii Dergigii, kala guurkii Etoobiya haddana dib loo qeexi gaadhay haddana mar oo dagaallo badani ihadhiigtii iyo dadkii reerkii Ciise dhulkan deganaa iyaa ka dhex dhacay, dad badan uu nagaga dhintay, xaggaana dad badan ay kaga dhintay iskurimaad yaa.
Markaa sidaas iyay ahayd. Dabadeed noloshii baa iska bilaabantay. Kala guurkii dowladnimadii iyaa noo imatay. Dadkii haddeed hadda kahor dadku waddaniba iskuma haysan. Run baa roon, runta sooma roon. Dadku waddaniba iskuma haysan intii hore. Dad la eryanayo, kolna la soo eryanayo, kolna la sii eryanayo iyuu ahaanay. Intii ismaamulka Etoobiya ay dhacday, dadkii noloshii dib bay ku bilaabeen. Marka marka hore qabalaan ahaanayna, Afdam baa na xukumaysay, Afdam ayaa na xukumaysay. Afdam deed markuu Cabdi Iiley markuu haysanayay iyuu Ilaahay mar halkan keenay dhakhtarkan. Kolkii la sameeyey iyaan ku dacwinoo nidhi, war magaaladan waa ka arag. Dhagaxaaba u baxayoo wuu eegay, ma magaaladan baa qabalaa? Haa, sidan baan had iyo jeer cadaadintaa baan haysan magaalada, sidan baa ayaa qabalana naga dhigay. Nasiibba nasiib darro, magaalo madaxa magaala ismaamul magaalooyinkii horey iyo xukunkeygii u dhacay. Marka magaaladan xaq uma leh inay sii ahaato qabale, annakayba dhimasho nagu timi. Isla markaa sidii buu degmo ahaan degmooyinkii buu nagu daray jadiidkaa la bixinay. Ta ismaamul magaaladana qorshaha damba haa iyaan ku darsan doonaa buu leeyahay.
Adu goormaad liqambar ka noqotay magaalada?
1977-kii.
Maxaad noqotay?
Ayaan liqambar ka noqday. Sababtaan u noqdayna, wax af xabashiga ku hadla, wax af xabashiga qora, anigiyo laba nin baana nahay, Colaad Cali la yidhaa, Cabdi Kabayare iyo aniga yaa iyo Abdoshaaw Cali. Afartayadaabaan iyaa marka anigaa guddoomiye layga dhigay ilaa markii kala yaacay dhergigii kolkuu yimid 83-kii anaa guddoomiye ahaanayay. Intaa gudahayga wax badan baa nagu soo maray. Dowladda Etoobiya oo kotorobaa eryanaysa iyo shacabkii oo noloshiisiiba halkaa istaraatiijiyad ahaan ay Jabuuti ku xidhiidhsan tahay, yaa had iyo jeer dagaalka ka dhex dhaca iyaan joogto u ahaanayn. Soo maad garan? Intaa anaa daanya u ahaanay. Are arataw arataw waar bal joogsada ayaan gudahayga in badan iyay dhibaato badan inagu soo martay. Maanta waa alxamdulilah. Maanta yacni Itoobiyadu xagga shisha waxaa dadka laga soo fahansiiyey, dadkaa wax af Soomaali ku hadlay, Soomaali sharataamun buu odhanayay, maba garanaynba inay dad Soomaaliya Etoobiyaan la yidhaha inay jiraan. Dadka Etoobiya xagga sare ka imanaya dhibaatadaa baa nahaysanaysa. Yaa maanta se Itoobiyadu way iswala baratay oo beerbeere sabooj wax la yidhahdaba ayaa isbaray dadkii. Horta ganacsigu Etoobiya oo dhan 14-ka daqlaay gizaad, yaa asraara daqlaay gizaad baa la odhanaya Itoobiyada markaa. Asraara daqlaay gizaad, 14 gobol ayaa Etoobiya jiraysa. 14-kaa gobol ee Etoobiya annaku mar waxaan ahayn, mar waxay ahaanaysay Ciisaana Gurgura, Erar baa iyaa awraajo u ahaanaysay. Haddaba leeg, Ciisaana Gurgura, Erar baa awraajo u ahaanaysay oo ilaa eriyadan oo dhan ba xukumaysa. Markii dambe ee markan odagani Geetaa yimid laleeyahay, markuu yimiday iyaa Erar Ciisaanaa Gurguraadii la rarayoo la geeyey Diridhaba. Diridhabaa dib loogu ceshay. Hadda waa 60-kii, 64-kii Xabashiga. Intii ka horraysa Erar baa ayaa xukumaysa ilaa Ma'ayso
Biki markaa iyadu maxay ahayd?
Qabalo makatil warada.
Okay, saa.
Warada ku-xigeen iyo ahaanays oo xafiiskeygu wuxuu ka dhisnaanayay halkan booliska iyo xafiiskeygu ahaanayay, sidaasay ahaanaysay. Marka dadkuse ilaa bilow ilaa dhammaad baacimushtariga xagga Jabuuti alaabta laga keeno, ganacsigu taan buu ku xidhnaa. Hadda ka hor ganacsigu Jabuuti iyo leyse iyo halkan ayaa isku xidhaysay oo dadku Etoobiya oo dhan ba 14-ka gobol halkan baa alaabta loo soo doonanaya.
Dadku waxa u yaqaan magaalada Biki Baris baa la odhan jiray waagii hore.
Biki Baris.
Maxay tahay sababtu markaa?
Biki Baris waxaa loo yidhi waa alaabta dibadaha Faransiiska ka imanaya ee reer galbeedka oo dhan meesha laga helay ahaanaysa. Biki Baris waxaa loo yidhi waa sidaa oo alaabta reer galbeedka ee dibadaha dadkan Etoobiya maahine, alaabtan casriga ahee ilbaxa ah meesha laga helay ahaanaysa. Biki Baris waxaa loo yidhi waa sidaa. Horta waxaa weeye magaaladan waxay nasiib ku lahayd laba macallin oo aad aad u adag oo dad hadduu dad adag yahay, dad adag oo rag ah iyo magaaladani lahayd. Marka Xaaji Xasan iyo leyse Macallin Cabdilaahi, labadaa nin magaaladu kama hadhin. Raggaasi xagga horumarkana aad bay dadka ugu dadaalayeen. Dikadanoo jirin, Macallin Cabdilaahi intuu shacabkii iyo Xaaji Xasan ay ka dikadan hilmaha gacmahayagan ilaa erarku ayaan ku qodnon ku gelin. Haddaba leeg tii hore kolkay baabaaday ee miinooyinkii Soomaali Galbeed ne dhulkan oo dhan bay miinooyin wala gelisee, jideedkii kolkay ba'een gacmahayagu iyo kaalaya subaxii halkan baan ka kalahaynoon cuntadayada kulli qaadanayn oon habeenkii soo hoyanayn ilaa Erar halkan saan u wadnaan ka gelin. Erar iyadu cagaf bay lahayd yaa oo beeraha iyo darteed ba ayaa loo hagaajistay, laakiin annaku ilaa heerkaa baan iyuuna gaadhsiiye. Waa mid, waa kow, waa Xaaji Xasan, waa Macallin Cabdilaahi.
Waxayna magaaladan ay leedahay dhismayaal nuuc walba ah, guryo, jidad muhiima, sayladda xoolaha ugu weyn gobolka Siti, cisbital weyn, xarunta laga raaca dhabbada tareenka, laydh 24 saaca. Waxaa sidoo kalea socdo dhismayaal iyo bangiyo qayb ka ah horumarka magaaladan. Biki waa xarunta degmada Gootaabika ee gobolka Siti. Sanadkii 2008-dii ayayd markii la aqoonsaday in magaalada Biki ay xarun u noqoto degmada Gootaabika ee gobolka Siti. Waa magaalo hagardaamooyin iyo marxalado kala duwan soo martay, waxaana riyada iyo bilowgan u ahaa masaajid laga taaga halkan oo loogu talagalay inay ku cibaadaystaan dadkii ka shaqaynayay dhabaha tareenka.
Degmadu.
Jirta meel kale ya meesha labaadee laga raacay waa halkeeda, halkan bay ayaa jirta. Oo annaku maanta xagga gaadiidka dadka ugu fiican baana, airportkin baa naga maqan. Dhakhtar maanta gobolka City oo dhan iyo Oromiya wareedaa Dooba iyo Goro Guutu ma ayso, xitaa Oromiya halkan bay yimaadeen.
1982-kii ayaan intaan caqli lehay ayaan halkan ku noolahay. Waktigaa baan degay, waktigaa ayaa joogeynaa. Noloshaydu halkan ayaan ku qaatay, qoysas badan ku guursaday, deganahay. Meel hoose baan ka soo bilaabanay. Iyadoo qabalo seero ayaan ka soo bilaabanay. Maantana heer degmay joogtaayoo nidaamkii dawladnimo ay u dhan yahay dhinac kaste. Iyadoon tariig lahayn baan iman, iyadoo biyo lahayn baan joognay, iyadoon waddooyin lahayn baan joognay, iyada oo lagaarka casriga ee quruxda badan ee nacag waxay jirin baan iman ayaan joognay, iyadoonaan oo dugsiga hoose oo kaliya ka furan yahay oo dugsi sare lahayn baan joognay. Wixii oo dhan Ilaahay uu naga koriyey. Maanta meel fiican baan joognaa. Tareenka yarbaa halkaa noo casrigii baa noo socda, dugsigii saraa noo furan, hosbitaalkii gobolka City baa nooga dhisan, waddooyinkii baa noo furan, biyihii baa noo qulqulaya oo miirahoo macaan, horumarkii tariigii baan leenahay. Waxaasoo maanta heera sharaf ayaan.
Xagga waxbarashadana cilmi ahaan meeshani Ilaahay nasiib wuxuu u siiyey, waa aniga kule laba sheekh oo cajiiba inuu dhintay, Allah yarxam, sheekhii kalena imanka uu xanuunsan yahay, Ilaahay noo caafiyo. Raggaasi xagga horumarkana rag ka shaqeeyay ahayd, siyaasi ahaan, xagga diintana rag ka shaqeeyay ahaanay. Dadka ninka halkani madrasada ku dhigtay iskoolka Etoobiya meesha doontaa joogtay koowaad buu noqonay. Kow waxaan hayn ma noqonayn xataa iskool kolkay galaan. Markay halkani carabigana ay lixaadka ka dallacaan, ay ka wareegaan, sidaasoo kale unbay ahaanayeen. Waxaa weeye horta dawladdu xagga horumarka aad bay ayay uga shaqaysaa dawladdan waktiga jirta. Magaaladani saan nii sheegayba haatan ka hor waa magaalo bartamihi Etoobiya ilaa Jabuuti iyo Addis Ababa ku taalla oo istiraatiiji leh oo ganacsiga iyo
Magaaladan Biki waxay ku taallaa gobolka City, waxayna kaga taallaa galbeedka gobolka City bay ku taallaa. Waxay ka mid tahay degmooyinka Oromiya xuduudaha la leh ayay ka mid tahay, deegaankeena degmooyinka la leh xuduudaha Oromiya ay ka mid tahay. Juqraafi ahaan markaad eegto magaaladan waa magaalooyinka buuraleyda ama dhulka buuraleyda bay ka mid tahay. Waa magaalooyinka soo koray ayay ku jirtaa oo soo korayso. 2017-kii muddadan lagu jiro waxaan fasaxnay dhulka ama dhismaya guryaasha la fasaxayn ilaa 57 guri baan sanadka gudaheed ku fasaxnoo dhismaha guryaha. Populationka markaad u eegtid mar ka dambe waa aad waa magaalada soo korayso, populationkii sii biiro sii kordhay. Tirooyinkii sanadkii hore iyo tirooyinkan haddaad eegtid gaab weyn baa u dhexeeyo. Waxay ku jirtaa magaalooyinka Sanad sanad ka dambe korodkeeda ama dhisideeda sii biris, population ahaan iyo dhismo ahaanba sii koraysay ka mid tahay. Adeegooyin badan bay leedahay, ama markaad eegtay adeegyada badan ay leedahay ama nasiib wanaag degmooyinka kale adeegyada ay dhaantay laga heli karo. Kow wax ka mid ah general hospital bay leedahay, hospital oo primary oo general ah. Waxay leedahay saylad xooleed oo gobolka oo dhan keligeed fursadda u heshay ay leedahay oo way haysataa. Waxay fursad u heshay dhabbada tareenka station ee dhabbada tareenka laga railwayga ay leedahay, wakaaladii biyaha ay leedahay. Marka adeegyo badan aad u badan bay leedahay hadday.
Aad u ballaadhana baxshay magaalada markaan eegno fursado badan oo iyuu kusoo kordhiyey. Kow oo adeeg buurta bulshada siiya, oo adeeg ayna bulshada waqtiyadii hore heli jirin ayay ka heshaa, oo isbitaalkan intuu yimid ay ka helaan isbitaal degmada magaaladan, degmadan iyo degmooyinka u dhow gobolkaba, ilaa lix degmo gobolka. Adeegaas way ka heshaa oo magaala adeeg buu siiyaa, noocyada adeega asaasiga ahaa, hadday tahay tusaale oo adeegyada muhiimka ah la bixiyo, hooyadii dhallaanka tusaale haddaan soo qaadano, dhalmadii hooyada uurka la socodkeegii, tallaalkii ciyaalka, adeegyadii asaasiga ahaa way ka helaan oo isbitaalkan bay ka helaan. Waxaa kaloo ay ka helaan fursado shaqo iyuu soo biiraya magaalada, oo dee intaasoo bulshada ka shaqeysa noocyada kala duwan, kulley xirfadlaha dee way ka shaqeeyaan, shaqaalaha kale supportive staffka la dhahdaa ama caawiya oo dhan halkan waa shaqaalihii magaalada oo fursado shaqo iyo saas lamida ka helaan. Waxaa kaloo ay ka helaan magaalada madaragtan uu kusoo kordhiyey in intaasoo bulshada ay imato oo u imato cusbitaalka dartii adeeg doonaysa magaalada. Marka dakhliga magaalada in kor u qaadaya fursadaha uu kusoo biiraya bay ka mid tahay, intaasoo bulshada imata oo noocyo kala duwan, dad adeeg doonaya iyo dad cusbitaalka qiimeyntiisa iyo howlo kale u imanaya labadaba.
Waxaan ku diri lahaa iminka madarasadan waxay soo martay malcaabad bay ahaan jirtay. Iminka madarasadan waxbarashada malcaabad bay ahaan jirtay. Waxaa lagu dhigan jiray Qur'aanka, saddexda waqtiyaa lagu dhigan jiray. Kolkaa biyaha qudhooda waxaa laga qaadi jiray sumuni keliyaata oo biyaha sidii ay looxaantan Qur-aanka lagu dhiganayo ayaa lagu meyri jiray, wax kale lagama qaadi jirin. Madarasadii waxay socotaba marka xitaa waxaa jiraya markii dergigii inay diidaan ay yidhaahdeen iskuulka taga oo madarasada ka laama oo halka loogu yima jiro culummada laga kaxayn jira. Markaa Macallin Cabdilaahi Xaaji Xasan, Macallin Cali Buux, kuwa ayaa dhigi jirahay. Markaas maantana waxay socotaa ilaa caalamka oo dhan baa laga garanaya. Madarasadaabaa ku taalla. Iminka waxaan u dhisanaa xitaa hotel idiloo weyn oo madarasadu leedahay, annaga halkaa ka wadna. Kolkaa waxay soo martay xitaa aqalada dhagaxdaa maanta waxaa lagu dhigan jiray girgid yar baa lagu dhigan jiray oo yaro oodaha buurta laga soo guri jiray. Wadooyinkii baa na mara, dhakhtarkii baan leenahay, boorkii baa jira, tareenkii baa mara, jikoodihii baan leenahay. 12aad baa ku yeelaa iskoolkii. Aad baan ugu qallanaa inaan ismaamul magaaleed noqono, waan u qallanaa inna nooga dhigayaan dowladdeenna weydiisanaa sharafta leh iyagoo ku mahadsan.